بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال النووي رحمه الله تعالى في كتابه التبيان في آداب حملة القرآن: فصل. وينبغي أن يؤدب المتعلم على التدريج بالآداب السنية والشيم المرضية. Waxaan ka soo hadlaynay oo ku jirnay kitaabkii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo magaciisu ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, dadka qur-aanka akhriya, dadka qur-aanka xambaaray ee aadaabta laga doonayo. Waxaan ka soo hadlaynay qofka dadka qur-aanka baraya ama diinta baraya waxyaalaha laga doonayo. Waxayna ku dhex jirnay marka qofkaas isaga ah oo mucallimka ah waxyaalaha laga doonayo. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, uu ka bilaabayaa: wayanbaqii, waxa habboon, an yu'adaba almutacallimu, inuu yacni ku edbiyo qofka mutacalimka ardayga, cala atadriiji, si tartiib tartiib ah, bilaadaabi asaniyati, aadaabta yacni wanaagsan, washiyami almardiyati, iyo akhlaaqda laga raali yahay. Qofka mucallimka oo dadka diinta baraya oo qur-aanka baraya, waxaa la rabaa ardayga inuu tartiib tartiib marba qeyb aadaabta wanaagsan uu baro oo maarata ku edbiyo ayaa la doonaya. Wa yucawidahu, yacni ugana caado dhigo, assiyaanata, inuu ilaaliyo qofkaasi ardaygu, fii jamiici umuurihi, arrimihiisa dhammaantood, albaatinati iyo waljaliyati, umuuraha dhammaantood, midda muuqata iyo midda qarsoonba, qofku inuu ilaaliyo oo xifdiyo baa la doonayaa inuu macalinku ardayga ku waaniyo. Wa yuxaridahu, waxaa la rabaa macalinku ama qofka dadka diinta baraya ama qur-aanka baraya inuu ku baraarujiyo, biaqwaalihi, hadalladiisa ardayga ku hadlaayo, wa afcaalihi almutakariraati, iyo afcaashiisa soo laalaabataba, cala alikhlaasi, inuu ikhlaas ka dhigo. Qofka dadka diinta baraya oo qur-aanka baraya, waxaa la rabaa ardada iyo cidda wax barayo inuu ku baraarujiyo hadalkooda iyo ficilkooda soo laalaabanaya inay ikhlaas noqdaan, iyo wasidqi, run, iyo xusni niyaati, niyooyin wanaagsan inuu qofku la yimaado, ardaygu inuu la yimaado niyo wanaagsan, runtana hadday gor ku dadaalo, iyo wa muraaqabati illaahi tacaala, ardaygu inuu ku baraarujiyo oo u sheego inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo, fii jamiici laxadaati, yacni laxadaad kasta, waqti kasta. Ilaalintuna waxa weeye qofku inuu og yahay Allah subxaanahu wa tacala inuu waardiyanayo qofkan ujeedo. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaalad kasta ku jirtana in Allah subxaanahu wa tacaala uu muraaqabaynayo inuu ardayga loo sheego. Wa yucarifahu, waxaa la rabaa inuu baro ardayga, qofka macalimka ah dadka diinta baraya, qur-aankana baraya, ana bidalika, arrinkaana soo sheegnay, tanfatixu, waxay u furaysaa, caleyhi, dushiisa waxa u furmaaya, arrinkaa ugu furmaaya, abwaabu lmacaarifi, aqoomaha albaabadoodii. Inta aanu soo sheegnay, ikhlaaska iyo runta iyo niyadda wanaagsan, qofka hadduu la yimaado waxa u furmaaya albaabadii aqoonta u furmaysa. Wayansharixu, waxa u yani u waasac noqonaya, sadruhu, yani xabadkiisa. Wayatafajaru, waxa ka burqanaya, min qalbihi, qalbigiisa, yanaabicu alxikami walladaa'if, yacni ilaha xikmada iyo hadalka wanaagsan ayaa kasoo burqanaya haddii maaragtay ku dadaalo ardaygu arrimaha lasoo sheegay. Wa yubaarik allahu lahu, alla wuxuu barakaynayaa, fii camalihi, camalkiisa, iyo waxaalihi, xaalkiisa. Wa yuwafiqu, ilahay wuxuu waafajinayaa, fii afcaalihi, afcaashiisa, wa aqwaalihi, aqwaashiisa. Haddii intaa macalinku ku edbiyey uu qofku la yimaado. Marka waa arrin qof kastoo inagayna ka mida laga doonaya wey, qofka macalin iyo qofkaan macalin lahaynba, dadka inuu ku baraarujiyo wax baranaya intaanu soo sheegnay oo ah inuu dabeecadda fiican iyo dhaqanka fiican ku baraarujiyo, ikhlaaskii inuu ku baraarujiyo.
Afcaashiisa iyo aqwaashiisa in qofku ka dhigo akhlaaq wanaagsan u yeelo. Arrimaha haddii la helo, qofkuna uu ku dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah inuu waardiyanayo. Qofku markuu intaa laga helo, Ilahay wuxuu u furayaa marka albaabada aqoonta Allah subxaanahu wa tacala u furaya, qalbigiisana waxaa kasoo burqanaya xikmadii iyo aqoontii Ilahay subxaanahu wa tacalana cilmigiisa iyo xaaladiisa dhammaantood waa u barakeynaya. Faslun, waxaa inta sheikhu yidhi faslun, fasal kale, tacliimu lmutacalimiina, ardada baritaankooda, ardada in wax la baraa, fardu kifaayatun weeye. Dadka diinta iyo qur-aanka in la baro waa fardu kifaaya weeye. Fardu kifaaya waxaa la yihahdaa wax inaga gebigeennaba dhan waajib baynu ku wadaya inay samayno. Haddii qeyb kamida samayso, qeybta kale waa ka dhacaya oo dambaabi maayaan, qeybta kale dambaabi maayaan. Laakiin haddii maalan macallin qur-aan baa loo baahnaa magaalada, 10 qur-aan, 10 macallin oo qur-aan baa jooga. 10kii macallin oo qur-aan haddii mid kamid a arrintii uu istaago, inta kale ma dambaabayso. Saasaa waxa la yhaha maxay fardu kifaaya la yihahdaa. Fardu caynkuna waxa weeyaan wax inaga dhan waajibna ku wada ah. Fardu kifaaya maalan kaba soo qaad, haddii 10kii macallin magaalada joogtay oo qur-aankii wax dhiga la waayey oo ay qur-aankii dhigi waayaan, tobankuba waa dambaabayaan, tobankuba waa dambaabayaan. Haddii mid kamid a u istaagana, dembigii waxa iyaga ka wada dhacay. Marka waxaa la dhaha fardu kifaaya la yihahdaa. Tacliimu lmutacalimiina, dadka qur-aanka in la baro, ardada in wax la baraa, fardu kifaayatin weeye. Fain lam yakun, haddayan jirin, man yasluxu lahu, qof arrinka u cuntama dadki inuu qur-aanka baro, ilaa waaxidun, ilaa hal qof mooyaane, tacayana caleyhi, waajib bay ku noqonaysa. Magaaladan ama xaafadan baa waxaa looga baahday qur-aan in la dhigo, dadkii la baro, hal nin baana qur-aankii ka yaqaano macallin noqon karaa. Hadduusan qofkaasi hawshii gelin, waa dambaabaya, isagoo gurigiisa jooga buu dambaabaya. Isaga waxa weye fardu cayn bay ku noqonaysaa inuu soo istaago wey. Wain kaana hunaaka, haddii ay halkaas yihiin, jamaacatun, dad badan hadday joogaan, yaxsulu, ay ka suurtoobayso, ka imaan karto, altacliimu, waxbarid, bibacdihim, qeybtood, oo wamtanacuu, ay ka joogsadaan, kulli ay yidhaahdaan waxbari mayno, wamtanacuu kulluhum, ay dhammaantood ka istaagaan, athimuu, way dambaabayaan. Tii marka horan sheega weeye, oo haddii 10 qof oo dadka waxbari kara ay joogaan, tobankuba ay diidaan oo waxba bari mayno yidhahdaan, tobankuba waa dambaabayaan. Iyagoo xaafadooda jooga bay tobankuba dambaabayaan. Wain qaama bihi bacduhum, haddii qeyb ka mid ay istaagaan, saqada alxaraju, dembigii waa ka dhacay, can albaaqiina, inta kale dembiga waa ka dhacaya. 10 qof bay ahaayeen, labaa istaagto yidhi anaga wax barayna, sideedii kale dembigii waa ka dhacaya. Laakiin tobankuba hadday yidhaahdaan annagu cidna wax bari mayno, shaqooyin kale aan ku mashquulaynayo, hawlo kale, dadkiina qur-aanka in la baro u baahan yihiin, oo ay u dhaqaaqi waayaan, waa ku dambaabayaan, waa ku dambaabayaan. Wain tuliba min axadihim, haddii qof ka mida laga dalbo, lo hebelow adigaan rabnaa inaad qur-aankiina barto, oo famtanaca uu diido. Marka hebelow adaan rabnaa inaad qur-aankii dhigto, famtanaca uu diido, dad kalena meesha waa joogaan, isagii baa diiday. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fa atharu lwajhayni, labada waji kooda daahirka ah. Yani labada waji waxaa laga wadaa, qolna waxay tidhi waa dambaabaya haddii isaga gaar loogu yimaado, hebelow adaan rabnaa qur-aanka inaad dhigto, haddii uu diido, laba waji baa soo aruuray. In qolo tiri waa dambaabaya, qolna waxay tiri maya, haddii cid kale hela dambaabi maayo. Marka wuxuu leeyahay fa adharu lwajhayni, labada waji koodaysa kiisa muuqasho badan oo saxda ahi, annahu laa ya'hamu, dambaabi maayo, laakinahu yukrahu lahu, waa loo nacayaa, dalika arrinka, in lam yakun lahu cudrun, haddaan cudurdaar lahayn inuu diida maha, waa loo karaahiyeysanaya. Micnaha haddii loo yimaado la yihahdo kaalid ardadii qur-aanka bar, oo uu diido, dad kale wax bari karaana joogaan, ma dambaabayo. Laakiin arrinkaa isaga arrin karaahiyaa weye, uma fiicna. Haddaan cudurdaar jirin inuu kaco oo dadka baro, diintii baro weeyaan. Faslun yustaxabu lilmucallimi, macalinka waxaa habboon, ninka dadka qur-aanka baraya waxaa habboon, an yakuuna, inuu yahay, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa tacliimihim, dadka waxbaridooda, ardada waxbaridooda inuu ku dadaalo weeye. Weliba mu'hiran lidalika, waa inuu u dooriyo arrinkaas, ka dooriyo, calaa masaalixi nafsihi, calaa masaalixi nafsihi, arrimihiisa gaarka ah, addunyawiya, arrimihiisa gaarka oo adduunyada ku xiran, waa inuu ka hormariyaa dadka waxbaridoodii, allatii arrimahaas oo laysat bidaruuratin, arrimihiisa yani adduunyada ku xiran oo aan daruuro ahayn, iyo hadday isqabtaan dadkii inuu waxbaro arrimaha Yani arrimihiisa gaarka ah oo aan daruuriga ahayn wuu ka tegaya. Dadkii inuu istaagaho, wax baraho, qur-aankii baro baa laga doonaya. Wa an yufariqa qalbahu, iyo inuu qalbigiisa u faaruqiyo fii xaali juluusihi, marka uu fadhiyo, liiqraa'ihim, akhrintu wax u akhrinayo, wax barayo, inuu ka qalbigiisa ka faaruqiyo min asbaabi shaaqilati kulliha, min asbaabi shaaqilati kulliha, waxyaalaha mashquulinaya dhammaantood inuu qalbigiisa ka saaro. Kulligeen waxa weeye dad badan baa ina ka mid a qur-aanka dadka u dhiga. Haddayan jirna waxaa laga yaaba in la kulano dad qur-aanka wax u dhiga. Arrimaha marka in lagu baraarujiyo macalimiinta laga marmaan weeyaan. Qalbigiisa inuu ka faaruqiyo waxyaalaha adduunyada la xiriira markuu fadhiyo wax barayo. Waxaa arkaysa macalin arday buu qur-aanka u dhigayaa, Facebook buu ku jiraa, marka saasuu gacanta ka siinaya, waxbuu qoraya caawa. Macalin cunugina qur-aan buu ka baxaya, cunugii qur-aan buu ka baxaya, isna saas sulkii saas leeyahay, waxbuu diraya, qoraya, maanta mashquul ku yahay. Marka waxaa la yidhi waa inuu qalbigiisa ka faaruqiyo waxyaalaha qofka mashquulinaya. Wahiya kathiiratun macruufatun, waana badan tahay, waana la yaqaana waxyaalaha qofka mashquuliya, waa badan yihiin buu sheikhu. Wain kaana wa an yakuuna xariisan, inuu noqdo macalinka dadka diinta baraya mid ku dadaalaya calaa tafhiimihim, inuu fahansiiyo. Qofku wax u dhigayo, wax barayo, waa inuu fahansiiyo weyaan. Wa an yuctiya kula insaanin minhum, qof kastoo ardadiisa ka mida waa inuu siiyo maa yaliiqu bihi, wax u qalma. Dadku isku mid maaha. Qof baa laga yaabaa 10 qof wax baraya, 10-ka qof wax baraya mid walba midka kale waa ka duwan yahay. Marka macalimiinta in lagu baraarujiyo o la yihahdo arday walba sida u qalanta inaa wax u barto weeyaan. Falaa yuktiru, yaanu ku badinin casharka, yaanu ku badinin calaa man laa yaxtamil, qofka aan awoodda ulahayn aliktaara, qofkaan xambaari karin inuu badsado yaanu ku badin. Hadda waxa dugsiyada naga haysta wey, waxa arkaysa cunug ba waxa loo diray, waxaa leeyahay saddexdaa bej soo akri baa leeyahay wiigan. Macalinku wuu siinaya ardaygii, wuxuu leeyahay saddexdaa bej soo xifti. Hooyadii abiiba xaafadda ku rafaadaya. Asbuuc haddana markuu yimaado cunugu, macalinku muxuu samaynaya? Keliya waa ka dhegaysanaya. Markuu soo galo wuu ka dhegaysanaya. Markuu ka dhegaysa haduu garan waayo waa celinaya, wuxuu leeyahay waalidku soo wacay, wuxuu leeyahay cunugii casharka kama bixin buu leeyahay. Waa khalad waxaas. Bal macalinku lacagta uu qaadanayo waa xaaraan weeye, lianna mucallim waxa leeyahay qofku ardayga halkan soo fariisto oo ugu celceliyo barawi casharka. Ma aha inuu intuu cashar siiyo hooyo aabba soo dhegaystaan, yani hooyo aabbuu soo baraan, hadhow markuu yimaadana hadduu garan waayo hooyo soo wuxuu yidhahdo cunuga casharka maanta kama bixin. Adigu maxaad lacag ku qaadataa? Macalin baad tahay, lacag baad qaadanaysay, maxaad lacag ku qaadataa? Dadka inaa cunug inaa barto soo maha. Waayad hore waxaan ka jiran macalinku inuu maarata ul haysto halkaa fadhiyaho cunuga caawdha ugu celinayo. Hadda lama isticmaalo waxaas. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, qofka aan awood u lahayn cashar badan in la siiyo yaanu siinin. Walaa yuqasiru, yaanu ka gaabin, liman yaxtamilu ziyaadata, qofka awood u leh oo xambaari kara siyaado yaanu ku gaabin oo ka yarayn, waa inuu cashar badan la siiyo. Wa ya'muruhum, waa inuu macalinku amra dadka uu waxbarayo biicaadati maxfuudaatihim, inay u laabtaan maxfuudaadkoodii, meelay wax ku qornaayeen, kutubta wax ku qornaayeen, inay u laabtaan oo kasoo xifdinayaan oo ma hadda dib ugu laabtaan iyo buuggay wax kasoo xifdiyeen iyo inay ku laabtaan inuu amro weeye. Wa yuthnii, waa inuu ammaanaa macalinku calaa man daharat, qofkay ka muuqatay, najaabatuhu, guushiisu ka muuqatay, ardayga yacni guul fiican gaaray oo ay ka muuqatay guul ay ka muuqatay, waa in ama mirdhal ka muuqday, waa inuu macalinku ammaanaa. Maa lam yakhsha calayhi, haddaanu uga baqaynin ammaantaas, fitnatan, fitno, biicjaabin, inuu isla kibro iyo wax la mid ah, aw gayri ama keyrkiis. Ardayga haddii uu maaragtay uu firfircooni badan la yimaado, wixii la siinayey uu si fiican usoo barto, waa in maarata macalinku ammaano weeye. Ammaantaas laakiin waa inaysan ahayn ammaan gaarsiinaysa inuu yacni qofkii icjaab u keento. Icjaab waxaa la yihahdaa inuu qofki isla weynaado, isla weynin inuu keento. Waman qasara, ardayga ka gaabiya, marka ardayga ka gaabiya hawshii loo diray, cannafahu, macalinku waa ku adkaynayaa, yani canaan weeyaan, tacniifan ladiifan, yani canaan ama adkaan yani jilicsan, maa lam yakhsha calayhi, maa lam yakhsha, haddaan uga baqayn, tanfiiruhu, cararkiisa. Ardaygii haddii uu si la raba wax u baran waayo, waa inuu ku adkeeyo macalinku canaan, canaanta weeyaan. Laakiin canaan gaarsiinaysa cunugii inuu cararo maaha, ama cunug keliya maa, dadka waaweyn xataa. Walaa yaxsudu axada minhum, qofna yaanu xifdiyin, qofna yaanu xasdiyin oo xaasidnimo ku samaynin, libaraacatin tadharu minhu, firfircooni ka muuqata awgeed. Macalin iyo macalinka qof kalaba haddaa aragto qofka Firfircooni ka muuqato haddaad aragto, waa inaadan maaragtay aadan xasdin oo aadan maaragtay jeclaysan qofka isaga. Xaasidnimadan waxa weeyaan nimcada Ilaahay subxaana wa tacala qofka siiyey inaad ka Ilaahay subxaana wa tacala nimcaduu siiyey inaad jeclaysato in nimcada qofka laga qaado. Walaa yastakthiru fiihi, waa inaanu ugu faanin ma ancama Allahu tacaala calayhi, Ilahay subxaana wa tacala waxa uu ku nimceeyey. Istiktaarkuna waxa weeye nimco Ilahay ku siiyey qofka inaad u sheegato weeyaan. Qur-aankaad baraysa maalan u sheegato. Walaa tamnun tastakthir, saas kale weeyaan. Faina alxasada, xaasidnimada, lilajaanibi, dadka caadiga ah oo aan caruurtaada iyo ardadaada ahayn, xaaraamun shadiidun, xaaraamun xaaraam weeye, shadiid taxriimi, xaaraannimadeeda adag tahay, daran tahay, inaad yacni xasido dadka aan waxba ku ahayn maalan oo ardadaada ahayn, yani carruurtaada ahayn, inaa xasidaa aada iyo aad xaaraan u daran weeye. Fa kayfa, haddaba sidee weeye xaalku noqonaya markaas, lilmutacallimi, ardaygii, alladii huwa isagu ahaa bimansilati lwaladi, cunug uu ahaa oo kale, booskii wiilkiisa u joogay. Marka macalinka waxaa la rabaa inuusan waxaasna u muujin. Wa yacuudu, waxay u laabanaysaa ardayga, min fadiilatihi, ardayga fadiiladiisa iyo waxa uu ardayga yani nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaaray ajarkiisa wuxuu u laabanayaa ilaa mucallimihi, macalinkiisii, fi laakhirati, aakhiro, athawaabu aljaziil buu ka helaya. Wa fi dunya, adduunyana macalinku wuxuu ka helayaa athanaau aljamiil. Ardayga, yani qofka wax baraysid, waxna uu sheegaysid, diinta baraysid, haddii adduunka markuu intaad joogtaan uu guulo waaweyn gaaro, waxay ku tahay faa'iiday ku tahay. Aakhir hadduu gaarona waxa weeyaan ajar baad ka helaysaa. Faslun. Wa tuqadimu, waxaa la hormarinayaa, fi tacliimihim, ardada waxaa loo kala horumarinaya marka wax la barayo, ida isdaxamuu, hadday isu soo ciriiriyaan, alwalu falwalu, se u kala horeeyaan. Haddii aad cid wax baraysay, diinta baraysay ama qur-aan baraysay maalan, kaba soo qaad, waxa u kala soo kala horumarinaysaa siday usoo kala horumareen hadday soo ciriiriyaan marka line soo galaan oo kale. Fain radiya alawalu, haddii mid soo horreeyo raalli ka noqdo, bitaqdiimi kayrihi, in qof kale laga hormariyo, qadamahu, waa hormarinaya ila isaga raalli ka noqday. Macalinku marka qofkaas raalli looga noqdo inuu soo hormaro ayuu soo hormarinaya. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yudhira lahum lbishra, inuu u muujiyo farxad, inuu u muujiyo macalinku ardada, iyo wa talaaqat lwajhi, wajhi furnaan inuu muujiyo weeyaan. Wayatafaqada, inuu raadiyo, axwaalahum, axwaashooda. Wayas'ala, uu weydiiyo, canman qaaba minhum, qofkii maqnaada. Dadka qofka diinta baraya waxaa la rabaa marka inuu xaaladii dadkii ka warhayo uu diinta barayay, wejiga u furfuro, weji furnaan ka muuqato. Haddii xaaladahooda wax soo gaaran oo kale inuu ka warhayo, haddii qof maqan yahay oo kale ka warhayo. Arrimahaas waxa weeyaan waa arrimaha qofka caalimka ahi ama culummada ahi ama qof kastoo qof wax baraya, diinta barayay iyo qur-aanka barayay laga doonayo. Faslun. Qaala alculamaau, waxay yidhahan, radi Allahu tacala canhum: walaa yamtanicu, qofka wax baraya ma diidayo, ma diidi karo ama ma diidaayo, min tacliimi axadin, qof inuu wax baro, likownihi, ahaanshihiisa, kayra saxiixi niyati, yacni niyadiisa aan wanaagsanan awgeed inuu wax baro ma rabo. Maalan qofku wuxuu ka arkay inuu yani istus wax u baranayo, qofka istus yaha lagaa sheego wax u baranaya, niyadiisu ma fiicna. Marka macalinkii xaq uma laha inuu diido, yidhahdo wax ku bari maayo, waa inuu saa wax ku bara. Maxaa yeelay, faqad qaala Sufyaanu wagayruhu, Sufyaan Athawri baa waxaa laga hayaa inuu yidhi keyrkiis: dalabuhum lilcilmi, cilmigay raadinayeen, niyatu, niyo u raadinayeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: dalabna alcilma, cilmiga markaan raadinayna hore, cilmiga waxaan u raadinay, ligayri illahi tacaala, Ilahay keyrkii baan ku raadin. Cilmiga markaan dalbaynay Ilahay keyrkii baan ku raadinay, micnaha niyad nagama ahayn. Qof walba waxaa laga yaaba ardaygu markuu wax baranayo o kale inuu u barto alle maanta wax baro oo meel isgaarsii oo niyad ka jira ama ku shaqayso, wax noocaas oo kale ah niyaddeena kaga jirtaa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi cilmiga waxaan u baranay markii hore Ilaahay keyrkii bay ahayd, niyad nagama ahayn. Fa abaa, cilmigii waa diiday, an yakuuna, inuu ahaado, ila lilahi. Hadhow markii qofka cilmiga qalbigiisa galay ikhlaas bay noqotay. Macnaahu, macnihiisu wuxuu ka wadaa, kaana caaqibatuhu, cilmiga aan baranay caaqibadiisi waxay noqotay, ansaara lilahi tacaala, cilmiga aanu baranay caaqibadiisi waxay noqotay ansaara lilahi tacaala, Inuu Ilaahay dartii noqdo. Marka qofku waxaa laga yaabaa marka u horeysa, weliba ardaydu markay dhalinyaro yihiin, markay wax baranayaan, inayan Ilahay dartii u baran baa laga yaabaa. Kutubta inay u bilaabaan iyo Qur-aanka iyo wax u bilaabaan, xaafid noqo oo saas noqo oo meel iska soo saaro, caalimo, yani culimo noqo wax la mid ah. Laakiin hadhowdii markii qofku diintii barto, waxaa laga yaabaa qalbigiisii inuu Ilaahay dartii isu bedelo, sida Sufyaan Athawri raximah Llahu tacaala uu tilmaamay. Faslun. Wayasuunu, qofka diinta dadka barayaa wuxuu ilaalinayaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ilaalinayaa, fii xaali liqraa'i, markuu dadka Qur-aanka barayo, xilliga maaragtay wax lagu dul akrinayo Qur-aanka. Maalan laba siyood baa la sameeyaa: ama shiikha waa lagu dul akriyaa, ama shiikhu isaga ardada markuu barayo u akriya. Marka gacmihiisuu ka ilaalinaya can ilcabathi, inuu gacmihii ku cayaaro, saas yidhaahdo markii qofkii Qur-aan ka dhegaysanayo ama Qur-aankii uu barayo isagu ku akrinayo, inuu saa gacmaha yidhahdo baa la diidaya. Wa caynayhi, labadiisa indhoodna waa inuu ka ilaasho can tafriiqi nadarihimaa, inuu yacni araggooda leexleexiyo, inuu kala kaxeeyo indhihii, mar dhinac u jeedsado, min gayri xaajatin, xaaja la-aan, iyadoon daruuro yani wax u geenayan jirin, marba meel inuu fiiriyo lama ogola. Wayaqcudu, waa fariisanaya, calaa tahaaratin buu u fariisanaya, wuu soo weyse qaadanaya qofku markuu rabo inuu dadkii Qur-aankii baro, mustaqbila alqiblati, qibla isagoo jeesanaya. Wayajlisu, waa fariisanaya, biwaqaarin, si deganaansho ah. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, hiyaabuhu, dharkiisu, baydaa'a, inay cadcadaadaan, nadiifatan, ay nadiif yihiin. Inuu qofku markuu dadka diinta barayo inuu soo qaato dharku xala ku seexday oo bijaamaha la ohan jiray maaha, waa inuu soo labisto oo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisii ayuu dadka baraya. Wa idaa wasala ilaa mawdici juluusihi, meeshuu fadhiisto markuu dadka diinta baraya markuu yimaadana, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya, qabla aljuluusi, intaanu fadhiisan. Sawaa'un kaana mawdicu masjidan, ha noqoto meeshu masaajid, aw amase hayrahu, madrase ha noqoto maalan ama iskuul oo kale uu dadka diinta ku baraayo iyo Qur-aanka baraayo, ama masaajid. Marka uu yimaado macalinku, marka dadka diinta baraya, waxaa la rabaa meesha uu fadhiisto inuu horta laba ragcadood ku tukado, ama masaajid ha noqoto ama yay noqonin. Wain kaana masjidan, hadday meeshu masaajid tahay wax ku barayana, fa huwa aakadun, saasaa maaragtay kasii adag ba lasii adkeeyey micnaha, liannahu masaajidka waxaa la rabaa qofku ma fadhiisto ilaa inuu laba ragcadood tukada mooye. Masaajid baa soo gashay, waa inaad laba ragcadood oo sunnaa tukato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbo ku jira, isagoo khudbaynaya oo khudbadii ku jira baa qof soo galay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu istaago laba ragcadood tukado. Marka taxiyatulmasjid qofka mar walba laga doonaya, qofka mar kasta waa laga doonaya. Fainahu yukrahu ljuluusu fiihi, waa la nacay oo waa la nacayaa in waa la karahaystay in la fariisto, qofku fariisto masaajidka dhexdiisa, qabla an yusalliya, inuu tukada mooyaane. Qabla an yusalli, inta aanu tukan ka hor qofku masaajidka inuu fariisto, si usoo soconayay inuu fariisto waa karaahiya weeyaan. Culamada qayb baa waajib ka dhigaba inuu qofku laba ragcadood tukado. Wayajlisu, waa u fariisanaya, mutarabbican. Mutarabbic waxa weeyaan lugaha saa, sida ninka odaga u fadhiya, saa u fadhiya ayaa mutarabbic la yihahdaa. Lugaha in qofku saa isugu laabo baa la yihahdaa markuu dadka diintii barayo, u fadhiyo meesha majlis fadhiyo. In shaa, hadduu doono saas u fadhiisanaya, aw gayra mutarabbic, ama mutarabbica si arrin u fadhiisanaya. Waqad warawaa Abu Bakr ibn Abi Daawuud Assijistaniyi biisnaadihi ana Cabdullaahi ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey Cabdillahi ibn Mascuud, ardadiis markay ka hadlayeen waxay yidhahdeen: kaana yuqri'u nnaasa, dadka wuxuu u akrin jiray, yani markuu wax u akrinayo dadka wuxuu ahaa, dadka markuu wax baraya Cabdillahi ibni Mascuud wuxuu ahaa, fi lmasjidi, masaajidka, jaathiyan, mid ku fadhiista, ku fadhiya buu ahaa, calaa rukbatayhi, labadiis jilbood, sida ninka odagoo fadhiya kale, jilbaha atixiyaat kale macnaa marka qofku u fadhiisanayo kale weeyaan. Marka Cabdillahi ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu markuu diinta barayay masaajidka dhexdiisa, wuxuu ahaa mid u fadhiista jaathiyan, jilbaha maaragtay mid ku fadhiista. Faslun. Wa min aadaabihi, qofka dadka diinta baraya ama Qur-aanka baraya aadaabtiisa waxaa ka mid ah, aadaabtaasu almuta'akada, la adkeeyey, wamaa yuctanaa bihi, iyo aadaabta maaragtay had iyo goor la jeclaystay in si gaara loo eego, anlaa yudila alcilma, cilmiga inuusan dullaynin, qofkii inuusan cilmiga dullaynin wey.
Oo fayadhaba aado ilaa makaanin meel yunsabu loo nisbeeyo ilaa man qof yatacallamu minhu wax ka baranaya, liyatacallama minhu fiihi si wax uga soo barto. Maalan nin madax oo kale oo magaalada degan baa jeclaysta ninka sheekha ah oo masaajidka dadka qur-aanka ugu dhiga inuu qur-aan ka barto. Marka ninkii dadka diinta baraayey waxaa la yidhi waa laga fiican yahay inuu cilmigii dulleeyaho oo ninkii gurigiisa ugu tago, ninkii inuu gurigiisa ugu tago oo wax ku soo baro. Qofku waa inuu u yimaado soo raasa cilmiga weeyaan. Marka wuxuu yidhi wain kaana almutacallimu ardaygu haba ahaadee khaliifa, madaxweynihii waddankaba ahaadee, madaxweynihii gobolkaba haystaba ha ahaadee, in loo tago oo maaragtay waa laga fiican yahay. Marka waxay u eg tahay buu leeyahay qofkaasi hadduu saas sameeyo inuu maaragtay cilmigii dullaynayo. Cilmiga waxaa rabaa qofka baranaya inuu u yimaado. Marka qur-aan baranaysid ina adu aado weeye meeshii qofka muqriga ah oo qur-aanka aad ka baranaysa uu joogo inaad u tagto weye, maaha inaad tiraahdo guriga igumo. Marka waxa uu yidhi shiikhu aadaabta aada loo adkeeyo oo macallinka laga doonayo dadka diinta baraayo waxaa ka mid ah inaanu cilmiga dullaynin. Oo maxaa ka mid ah cilmiga see loo dulaynayo? Qofku inuu dhaqaaqo, fayadhaba inuu baxo ilaa makaanin aado meel yunsabu loo nisbaynayo oo uu leeyahay ilaa man qof baa iskale yatacallamu minhu wax ka baranaya, liyatacallama minhu fiihi si wax uga soo barto. Wain kaana mutacallimu ardaygu hab ahaadee khaliifatan faman duunahu iyo cid ka hoosesaba, madaxweynihii iyo ciddii ka hoosesaba haatee inuu macallinkii aadaho wax soo baro ma aha. Waxaa fiican iyagu inay soo baxaan ay yimaadaan. Bal yasuunu lcilma cilmiga inuu ilaaliyo weeye can dalika arrinkaas, saa inuu cilmiga inuu saa ka ilaaliyo weeye, kamaa saanahu canhu salafu radia allahu canhum, say salafkii uga ilaaliyeen arrinkaas oo kale, inuu qofka dadka diinta baraya uu arrinkaas cilmiga ka ilaaliyo weye, aanu samayn weeye. Wa xikaayatuhum, culimmadii saa samayn jirtay oo diidi jirtay arrinkaasna oo cilmiga saa ka ilaalisana, sheekooyinkoodu fii hada arrinka kathiiratun mashhuuratun, waa badan tahay, aad bay u badan tahay, waana la yaqaana. Faslun. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna majlisuhu, qofka dadka diinta baraya ama qur-aanka baraya majliskiisu inuu ahaado waasican, mid waasica oo qol yar aan isku soo xirin, liyatamakana say ugu suurtowdo julusaa'uhu fiihi, dadka la fadhiisanaya say ugu suurtowdo meel fadhi soo loogu helo fiican oo dadku wada fadhiistaan. Marka meel dadka diinta markuu ku baraya waa inay ahaataa meel waasica weeyaan. Fa fi lxadiidi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey baa wuxuu leeyahay, ama xadiiskaas nabiga calayhi salatu laga wariyey, khayru lmajaalisi, fadhiyada kuwa ugu fiicani, awsacuhaa waa kiisa waasica weeyaan. Fadhiyada meel la fadhiisto waxa ugu fiican kiisa waasica baa ugu fiican. Meel la fadhiisto isugu imaanayo waxa ugu fiican kiisa waasica. Rawahu Abu Daawuud fi sunanih wa fi awaali kitaabi alaadaab biisnaadin saxiixin min riwaayati Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu. Intaa marka sheikhu wuxuu kusoo dhameeyey oo kaga soo hadlay baabka uu kaga hadlayey qofka diinta baraya. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala intana wuxuu ka bilaabayaa, aan ku darayna insha allahu tacaala, aadaabka qofka ardayga ah, qofka ardayga oo raba diinta barto waxa laga doonayo, qofka ardayga oo diinta barta maxaa laga doonaya, tii buu insha allahu tacala sheikhu ka hadlaya. Dad badan innagana ka mid yihi oo daalibu cilmi baa jira, laakiin la doonaya arrimaha naseexadan Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ugu naseexaynayo waa laga maarmaan. Weliba cilmiga adduunyada keliya haddaad fiiriso naseexooyinku soo jeedinayo, waxay is odhanaysaa badanaaba yani xataa cilmiga diiniga keliya maaha, qofku hadduu xataa cilmi kasta baranayo, cid ka baranayo, aadaabta la doonayo way si cilmigiisa ugu siyaado. Marka wuxuu yidhi faslun fi aadaabi almutacalim, ardayga aadaabta laga doonayo. Jamiicu maa dakarnaahu, wixii aanu soo sheegay dhammaantood oo min aadaabi almucallimi fii nafsihi, aadaabta macallinka laga doonaya naftiisa, wixii aanu soo sheegnay dhammaantood oo ku saabsanaa aadaabta macallinka laga doonayo, aadaabun lilmutacallimi, waxay aadaab u tahay ardayga bisna. Waxyaalihii aan soo sheegnay dhammaantood oo ka hadlayay macalinka dadka qur-aanka u dhigaya aadaabta laga doonayo, waxay aadaab u tahay ardayga, ardaygana inuu ku dhaqmaa la doonaya. Wa min aadaabihi, aadaabta laga doonayo qofka raba inuu diinta iyo qur-aanka barto waxa weeye an yajtaniba, inuu ka dheeraado alasbaab alshaaqila, asbaabtii mashquulinaysay, can iltaxsiili, inuu cilmiga barto. Qofku markuu rabo inuu cilmiga barto, waxaa la rabaa waxyaalaha u keenaya qofka isagaahay inuu cilmiga ka mashquulo Inuu iska ilaaliyo ilaa sababan mooye laabudda minhu lilxaajati, ay laga maarmaan u tahay oo qofka dan u haysa mooyaane. Cilmi baa baranaysaa, waa inaad u faaruqdo wey. Marka wax kasta oo kaa mashquulinaya iska ilaaliso. Jazaak Allah khayr. Wayanbaqii waxaa habboon an yutahira qalbahu, qalbigiisa inuu ka nadiifiyo, min aladnaasi, wax wasakh la yidhahda dhammaantood. Qalbiga qofku markuu wax baranayo waa inuu qalbigiisa ka saaro wax kastoo wasakho ku jiray. Waxaa ka mid ah xaasidnimadii, waxaa ka mid ah munaafiqnimadii, waxaa ka mid ah riyaagii, baa ka mid ah istuskii, wix la mid ah, inuu qofka qalbiga ka saaro weeye. Liyasluxa, si ay ugu hagaagsanaato qalbigii, liqabuuli lqur'aani, qur'aankii inuu aqbalo qur'aan qalbigu, iyo wa xifdihi, iyo xifdigiisa, iyo wastithmaarihi, kamira kaankiisa, kamira dhalkiisa. Markaa rabtina qur'aanka inaad xifdido, mathalan qur'aan baa rabtaa inaad xifdido, badanaa waxaa nagu dhacay inaynu qur'aan dabcan inaan xifdinaho waqti qaadato, qofka ku qaadato, ama laga yaabo inuu qofkii u suurtoobi weydo inuu qur'aanka xifdiyo. Arrimahaas waa calaamado kutusaayo qofka qalbigiisa buuxa. Marka wuxuu leeyahay waa inuu qofku qalbiga faaruqiyo marka hore, si qalbigiisa uu diyaar ugu noqdo qofkii qalbigiisa inuu qur'aankii aqbalo. Qalbigaaga waxyaalo kale ka buuxaan ma aqbalayo qur'aankii. Faqad saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Alaa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku jira, mudqatan, jirka waxaa ku jira cad baa ku jira. Qofka jirkiisa waxaa ku dhex jira cad baa ku dhex jira. Idaa salaxat, hadday hagaagsanaato, marka cadkii ku jira jirka hadduu hagaagsanaado, salaxa aljasadu kulluh, jirka dhammaantiis ba hagaagsanaanaya. Wa idaa fasadat, cadkaasi haddii ay fasahaado xumaatana, fasada aljasadu kulluh, jirka dhammaantii baa fasahaadaya. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga weeye. Marka qofku qalbigiisa inuu ilaaliyaho, iimaan ka buuxiyo, waxyaalaha qofka u keenaya macaasida dunuubta inuu ka saaro. Markaas qofku waxa weye qalbigiisa wuxuu diyaar u noqonayaa inuu aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacala diinta barashadeedii iyo qur'aanka xifdinteedii. Markaasuu qofku diyaar noqonaya. Walaqad axsana alqaa'ilu, yani uu hagaajiyey kii yidhi: yutayibu alqalbu lilcilmi kama tutayibu alardu lizaraaca. Saynu ognahay dhulka marka la beerayo oo kale, ama dhulka markuu sidiisiya waxa qurxiyaa, dhulka waxa qurxiya waxa weeyaan waa beeraha marka ubax lagu abuuro. Qalbigana sidoo kale waxa qurxinaya waxa weeyaan waa cilmiga. Qofku markuu qalbigiisa geliyo ayaa qurxinaya. Wayanbaqii, waxaa habboon buy, an yatawaadaca, inuu tawaaduco, hoos isu dhigo ardaygu, qofka wax baranaya, limucallimihi, mucallimkiisa, oo wayata'adaba macahu, ka adab yeesho macalinka. Wain kaana asqara minhu sinan, haba ka yaraadee macalinku, haba ka yaraadee, ardayga waxaa la doonayaa inuu aadaab kula dhaqmo macalinkii, inuu u tawaaduco macalinkii, inuu isu hoosaysiyo macalinkii, haba ka yaraade xagga da'de. Wa aqala shuhratan, haba ka caannimo yaraade, oo waxaa laga yaabaa arday iyo macalinkiis in ardaygu caan yahay baa laga yaabaa. Wa nasaban, xagga nasabka haba ka hooseeye, wa salaaxan wa gayra dalik. Wayatawaadaca wayatawaadaca, u tawaaducaya, isu hoosaysinaya, limucallim, mucallimkii. Fabitawaaducihi lilcilmi, cilmiga isu hoosinta isu hoosaysiinayo buu yudrikuhu ku gaaraya. Yacni fabitawaaducihi, macalinku isu hoosaysiinayo, isu tawaaducayo, lilcilmi yudrikuhu, buu cilmiga ku gaaraya. Qofku markuu macalinkiisa iyo qofku diinta ka baranayo uu maarata si fiican ula dhaqmo, qofku cilmigii buu gaaraya. Waqad qaaluu, waxay yidhahdeen buu yidhi, gabay buu keenay, wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen: alcilmu xarbun lilfata, alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbu lilmakaani alcaali. Alcilmu, cilmigu, xarbun, dagaal buu kula jiraa, lilfataa, qofkii dhallinyarada ahaayo, almutacaali, isa sarraysiinaya, kibraayey. Cilmigu dagaal buu kula jira. Waxa laga wadaa cilmigii qofka ku xasili maayo. Kasayli oo kale weeyaan, waa daadka oo kale, biyaha soconaya. Kasayli, daadku, xarbun, dagaal buu wuxuu ku yahay, lilmakaani alcaali, meelaha sare biyuhu ma gaaraan. Marka biyuhu soconayaan waa aragteen, buurahoo kale waa ka soo noqdaan. Marka qofka kibirka badana wuxuu la mid yahay buurtaas buu la mid yahay. Cilmigana wuxuu ku shabahay biyaha soconaya, marka biyihii ma gaarayaan qofkii buu leeyahay. Marka waxaa la doonaya qofku inuu isu hoosaysiiyo cidda uu diinta ka baranayo ama qur'aan ka baranayo. Waa inoo socon doonaa insha Allahu tacaala aadaabta laga doonayo qofka qur'aanka baranaya. Intaasaan ku soo gabagabaynayna, wallahu subxaanahu.
Wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.